Waay, xilligan dambe marka waxaa loo baahday in jabhad la sameeyo kolkuu shacabkii kacay, waxay halkee laga bilaabay?
Waxaa laga bilaabay horta waaga anigu kolkaan kuu sheegayo, waxaa dhacday saraakiil baa waxa weeye, waxaa la yidhi marka kacaanku wuxuu oggolaaday in jabhada la abuuro. Wixii saraakiisha ee galbeed ka yimid ee meelaha jooga waxaa la yidhi, anigu Bender Wanaag, anigoo Darweyne jooga.
Darweyne markaa joogta adigu?
Haa. Yaa taar la ii soo diray. Ninkii taliyaha ciidanka meesha ka ahaa yaa ii taarkii buu wuxuu yidhi, war Hargeysa yaa lagaa rabaa hadda tag buu yidhi. Hargeysaan imid, wayna isu dhow yihiin. Hargeysa markaan imid yaan heer kuwaa dharkii Hargeysa yaan imid. Nin janan waxaa jooga markaas Sarxaan la yidhaha, Jenaraal Sarxaan baa qaybta haysta. Marka waxay yidhaheen hogaanka saraakiisha meeshaa laga yeer taarkii baan hayaa moogta. Waxaa la yidhi marka ninka oo sargaalka heegan joogaa, waxaa la yidhi waxaa lagaa rabaa xafiiska taliyaha. Waan imid, waxaa la fadhiya Allahu naxariisto Xaaji Cabdiraxmaan Barkhadle iyo wadaad Sheekh Nuuriye la odhan jiray, ina Sheekh Khaliif, ina Sheekh Khaliif oo aabbihii raggii dee Herar.
Waa saas.
Sheekh Maxamed Khaliif raggii oo Miliq baa ku laayay qaadi buuba ka ahaan jiray. Iyo odayaal adu Soomaali galbeeda yaa la fadhiya ninka, yaa jananka la fadhiya. Markii aan saa u soo galay waan gartay odayaasha moogta. Yaa la yidhi waa kan ilaan iyagaa dalbay oo waxay yidhaheen waxaan rabnaa ciidamada la qorayo in muxuu ahaa in saraakiisha u dhalatay
ay soo qoraan ciidan.
Soo xulaa. Waa 75-kii waan xusuusnay. Bishii waxay ahayd mataqaanaaye 75-tii bishii Juun bay ahayd. Waan yaabay marka
Waa bishii lixaad 75-tii.
Haa, warba waa maxay? Markaasaa waxaa la yidhi ninkanaa ninkaad tidhaaheen buu yidhi raggaad teen ciidamaha soo qor ee gudaha loo diro ma sargaalkana kolkaa waxaan ahay marka kabtan baan markaa.
Kabtan baad markaa tahay?
Haa. Ninka waaba ciidanka isbeshaalistaha, ciidanka o dhan ninka noo haya ee taangeyste ahee muxuu maaragtay macallin noo taangina hadee waa hub waaweyn oo gaar.
Waa saas.
Waxaa la yidhi war muxuu ahayay taangiga ninkan wuxuu soo bartay inuu gale, waa inaad noo ogolaato. Sidii buu wuxuu yidhi yuu qalinka ugu dhuftay. Ciidan baa la yidhi hala soo qoro marka. Waayo waxaan soo xulaa la yidhi muxuu ahaa 30 nin oo kumandoos oo gudaha ku raacdo ciidan soo qorto.
oo ku raacdo
30-kii nin baa laga soo xulay ciidankii meelaha wixii ciidamada joogay, dhallinyaradii un gobolkaa u dhalatay.
30-kuba gobolka u dhasheen?
Kulli gobolka u dhalatay. 30-kii baa marka Yaan ku baxnay.
yaad ku baxdeen? Marka ma idinkoo hubaysan baad baxdeen mise idinkoo ma idinkoo hubaysan baad baxdeen markaa mise?
Qoryo markaa aakaa lama ogolayn. Katiinadana waan wadanaa. Lixil cunabuurkii.
Cunabuurkiina waa wadataa.
Yaan wadanaa. Jabhad baa la iska dhigay moogta.
Waa saas. Dharkiina waa iska bedesheen.
Bahalkan baabuur nalagu soo qaaday yaa Allay baday nalagu daadiyay habeen. Halkii baa yaan Waan bedelay.
Marka dariiskiinina waa bedesheen markaas?
Kaaki waxaan qabnaa iyo muxuu maaragtay. Halkii baan 30-kanagii Allay baday baan ka soo lugay.
Waay, 30-kan adaa wata markaas?
Anaa wata. Markaan waddanka soo galay adigu oo nimid muxuu ahaa gobolkan Fiiqad kolkaan u dhowna kulli dhinacaas nooga bay u badnaayeen. Yaanu isqaybinay. Qaar waxaa weeye muxuu ahay gin iyo xaggan Baali.
Baali baa u soo dirtay.
Yaanu diray nin Axmed Cali Nuur la yidhaah. Allahumma geesi ahaayo ree ahaa dagaalkiiba ku dhintay waagii. Yaa qayb waxuu aaday dhinacan Mayu iyo Tooga.
Xagga Erartan kore.
Anigu waxaan aaday qayb ka mid ah dhinacan Nogobta. Aduu 500 yaan soo diray.
500 askari.
Haa. 500 kaan soo diray. Dhinacan koonfurna waa laga galay oo
Markaa halkeed ku hagaajinaysaan ciidankaas?
Meel la yidhaha Agabar Hargeysa yaa lagu xidhan jiray, saldhig weyn u ahaa. Xamarna meel la yidhaha Qoryeele. Dhinaca Mooyaale xataa nin Xasan Gooroo la yidhaha rag libaax ah oo geesi ah yaa dhinacaana Afar meelood baa marka saldhig waaweyn yaa laga dhigay oo jabadaha lagu ururin jiray.
yaa maray.
Kolkaan wixii soo dhammaynay, soo dhuray, soo dhuray, 6 bilood aan joognay yaan soo gallay. Marka ciidankan Agabar la odhan jiray oo Axmed Gurey markii dambe la baxay.
Yuusuf Dheer, Allah u naxariista.
Yuusuf Maxamed Sugaal.
Yuusuf Maxamed Sugaal.
Allah u naxariista.
Haa, yaa aga bar iyo Jarjarsa iyo rag haddee Suuriya iyo xarbul casaabaadka aad u yaqiin iyo Kuuriya, Kuuriyadan waqooyiga moogta loo diri jiray kaa dhaafay oo yaa lagu soo tababari jiray. Yuusuf Dheeraa marka saldhigga meesha la yidhaha Agabar Ka noqday.
Yaa la wareegay.
Qoryooley meesha la yidhaha iyadana waxaa weeye ciidankan hadda baxay ee Duufaan yaa lagu xereeyey. Shimbiraale Sayid Xuseen wadaad la yidhaaho yaa isagana Shimbiraalena saldhig waaweyn.
Waa saas.
Dhinacan Mooyaale iyo Liibaan iyo iyadana waxaa weeye Liibaan waxaa lagu xereeyey meel la yidhaaho Xasan Gooro nin la odhan jiray, geesa Mooyaale yaa saldhig noqday. Marka adigu halkaasay saldhigyadu ahaayeen. De waxa weeye marka raggii waagii ma garanaysaa ee mudaaharaadka ee Xamar ka soo bilaabay Balcad lagu celiyey.
Lagu celiyey.
Haa, rag badan hadee dhalinyarada aad baa loo wada xidhay.
Waa saas.
Markaan baxnay yaa la sii daayay 76-dii.
Yaa raggii lasii wada
Yaa lasii wada daayay. Niman hadda 40 ah oo ciidanka Duufaan ku jiray, Jiilcow baa la odhan jiray. Marka god Jiilcow la yidhaha.
Waa godka hadda Jilicoo la sheego.
Godka la sheego waagaas uu jiray, Janan uu ahaa, godkaasaa lagu xidhay.
Jilicowgu waa dhallinyaradaas ka mid ahaa?
Maya, janan wuxuu ahaa godka la yidhaha, janankii wuxuu ahaa yacni nabad sugidda waagaa haystay.
Yaa magaagaa haystay.
Ha, oo xabsiga.
Ninkii loogu
ilaa hadda Jiilcow baa la yidhaha. Janan buu ahaa Jiilcow la yidhaha, waxaan u malayn.
Marka dhallinyaradu halkaas ku xidhnaayeen?
Halkaasay ku xidhnaayeen. Marka waagaasaa la sii daayay kolkii hadda.
Jilicowga laftiisii baana joogay markaas?
Ya.
Jilicowga laftiisii baa joogay.
Jiilcow baa haddii haa mas-uulka ahaaba nabad sugidda oo dhan iyo waxaan oo Xabsiga.
Waa waxa madhan xabsiyada dhan. Aad iyo aad.
Markaasaa la sii daayey jabhadaha marka raggii wax alla wixii dhinac walba meel walba ku xidhnaa. Waagaasaa marka 67-kii baa la fasaxay.
Marka iyaguna ciidamadii jabhadda ka mid noqdeen.
Ciidamadii jabhadday noqdeen wixii xidhnaa. Hadda ciidanka Duufaan 40 baa ku jirta. Jiilcow baaba la odhan jiray, kooxda Jiilcow.
Kooxda Jilicoow baa la odhan jiray.
La odhan jiray.
Waay, okay, halkaa markay marayso adigu ciidanka waa jabhaddii waa soo xaraysay, 6 bilood baad ku maqnayd adiga raggaagii waa timideen. Kadib ma ciidanka xooggaad ku laabatay mise jabhaddii baad haddana?
Xoogaan ku laamay aniga waxaa lagu soo celiyey, waxaa laii soo bedelay Xamar. Hiil Weyne meel la yidhaaho dugsi tababaro weyn ka wada Xamar u dhow yaa la keenay. 600 oo nin baa horjooga u noqday. Anigoo digtoonowda iyo bidix jees midig jees unbaa casarkii 5ta iyadoy tahay oon garoonka taagna baa la ii yeedhay oo la yidhi ninkii taliyaha haystay oo janan ah yaa kuu yeedhay. Waan imid, waan salaamay. Waxaa fadhiya meesha Axmed Haaji Sheekh Cabdulaahi nin yidhaaho oo maxaa ahay, maxaa maaragtay ina Sheekh Cabdulaahi dee oo cidda ahaa oo markaa gaadiidka raggii wuxuu ahaa laba xidig lu ahaa gaadiidkii mataqaana ciidamada iyuu ahaan jiray.
Yuu hayay.
Haa. Yaa meesha taagan. Ninkan jananka warqad buu saa u hayaa. Waxaa amar lagu siiyey isla saacaddaa kolkii muxuu ahay warqadda aad hesho Axmed Sheekh soo dir, kabtan lama Axmed Sheekh. Ninkan baabuur buu wataa Taranta una la yidhaho markaa cusbaa Talyaani gaadiidku ahaa. Axmed Sheekh Cabdulaahi Yaa loo soo diray.
soo dir.
Yaa soo diray? Gaashaanla sare Cumar Maxamed Cumar Jees oo golaha sare ku jira. Yaa Walaalkii Maxamed kan Axmed walaalkii.
Waa Axmed Cumar Jees walaalkii. Waa saas.
Golaha sare u ah moogtahay. Marka korneyl buuna ahaa. Qadiyadan marka xagga gobolka aad wadani abuu ahaayo isagaa hadee.
Isagaaba looga dambeeyey.
Isagaa looga dambeeyey u qaabilsanaa Galbeed oo dhan, galbeedka oo dhan dowladda.
dowladda.
Tababarada iyo waxan oo dhan iyo waxaas oo dhan. Yaa hadee uu wakiil uga ahaa.
Maxamed Cumar Jees baa looga dambeeyey.
Haye.
Waay, warqaddu marka Maxamed Cumar Jees bay ka timid.
Maxamed Cumar Jees ka timid. Shanankaa loo soo diray, waxaa la yidhi ninkaas soo diray. Aniga waxaan ka faa'iiday haddana. Dabeetaan 6 bilood ku maqnaa dhulkaan soo bartay.
Waa saas.
Meel walbaan tegey.
Khibrad badan baad ka haysataa.
Qari Joqood baan soo maray ilaa Sayid Nuur oo jooga mataqaanaayey Habeed, ceelka Habeed ag degana, meel la yidhaha Cadaad Tog la yidhaha.
Waad soo martay.
Booqday. Meel walbaan soo maray ciidamada meel walba marka waan ka faa'iiday. Marka xil ha tirinina. Dowlad baa jirtay. Xil ma tiriyaa baan xil ha tirinina soo qaadan buu yidhi. Sanaaduuqdaada waxaa dhag Axmed Haadi baa baabuurka yaa wada. Waa soo raacay. Intaan soo socon walaal Axmed Haadi xagee maxaa Waxaa keenun baa la yidhi, yaa keen ku yidhi?
Xagee laga wadaa?
Maxamed Cumar Jees iyo Cabdullaahi Sacdi oo la joogay.
Cabdullaahi Maxamed Sacad.
Cabdullaahi Maxamed Sacdi.
Waay, marka Cabdullaahi Maxamed Sacad marka isna masaakiisha ciidamada ka mid ah?
Maya.
Ma siyaasi waa tan 64-kii wuxuu ahaa, ma ogtahay, nin isagu aad qadiyadda uun dhallinyaradii buu ku jiray mataqaana.
Waa Saas.
Marka saa ii soo waday guriga Cabdullaahi Sacad oo Hodan ku yiilay maqribkii.
Xaafadda Hodan.
Soo taagay. Bannaan kolkuu yimid buu salaansiyo, wuxuu yidhi wasiir waxaa fadhiya ninkii haddii golaha sare Maxamed Cumar Jees iyo Cabdullaahi Sacad, guriga Cabdullaahi baa lahaa. Sidan oo kale meel yaroo ku tiilay yay fadhiyaan. Wuu soo galay Axmed, wuxuu yidhi hadda xilka lagala wareeg, waa ka ninkii la ii diray.
Ninkii la ii diray waa
Baabuurkay ku jirta, alaabtayda baabuurkay ku jirta. Waan salaamay, iska tag baa la yidhi Axmed Haadi. Labadooda meesha fadhiya Axmed Maxamed Cumar Jees hadal kale la ima odhanin. Kolkaan maqribkii tukannay yaa muxuu ahay wasiirka yaa baabuurka way soo galmay. Waa aniga, Cabdullaahi Saciid iyo isaga. Baabuurkii buu galay dhinacan iyo Xamar meesha Afisyoone xaggiisa yaan aadnay. Halka dhexda markaan marayna yuu yidhi Axmedow maxta waan isaqoon jir.
Waa saas.
Waxaan Axmedow lagu yeedho ma garanaysaa? Maya baan. Wuxuu yidhi ciidan Qoriile, meesha la yidhaha Qoriile ku jira oo 2 sano tababar dhammaystay yaa wax alla wax Maxamed Siyaad uu halkaas fadhiya, waa idinkii nafta ii keenay, ciidankii tababar buu dhamaystay, wax bixiyaa laleeyahay. Kulli waxaa rabtaan buu yidhi inaad garaad, wuu cadhaysan yahay, ood naagaha un la tumataanoo garaadadaas qadiyaddii aad ilowdeen. Wuxuu yidhi waxaan rabaa ciidanka ninkii hogaamin lahaa bixin lahaa yaa lagaa rabaa. Waan yaabay, ciidanku waas ninna kama garanayo xageeba ciidanku muxuu yahay oo uu warbixin buu siiyey. Ciidanku halkaas Qoriile ciidan ku jira waa meel 72 kilomitir xeebta xagga bariga Iyo ka xigta.
ka xigta.
Wuxuu yidhi marka ciidanka tababarka wuu dhammaystay, hubkiisi waa diyaar, waxaa la rabaa In la howlgeliyo.
wax gudihii geliyaba loo baahan yahay.
Ma intaan baa ahaa, anaa kaa kafaala qaadi waan iska inkastoo ciidanka dee aan ninka aqoonin oon u baahnaa baan ciidanku wuuba raran yahay buu ku leeyahay. Inaan muddo la joogo aan barto oo
aan isbaranno.
Maya, wuxuu yidhi waad baran doontaa, waa un dhallinyaradii adigu neeftigaa ka soo buurtay ilaan Maxamed Siyaad baa meesha u fadhiyay.
Waa saas.
Bas halkaasaa marka yuu yidhi adiga halkii buu wuxuu yidhi berrita marka wasaaradda gaashaandhig subaxii shiir kola meel odhan jiray caawa seexo intuu u geeyey. Wuxuu yidhi waxaad wasaaradda gaashaandhigga imow. Xafiis buu marka ku leeyahay oo dee Maxamed Cumar Jees.
Maxaa Cumar Jees.
La taliyahana wuu ahaa
madaxweynaha.
Meeshii baa nimid, waxaa fadhiya marka qolo guddi, qoladii jabhadda Soomaali Galbeed oona nina ka aqoon. Allahuma sal Majeerteen baan ka garan iyo Cabdullaahi Xasan, Shariif Xuseen, aduu raggii guddiga fulinta ee jabhadda Soomaali Galbeed oo uu la fadhiyo Maxamed Cumar Jees iyo Galaal mid la yidhaha, Galaalka hadda
Jenaraal Galaal.
Oo hoggaanka sahankuu jooga yaan ugu imid. Waan salaamay wala raggeedii waa kan ale. Meeshii baa faatixada laygu maray, la yidhi maxaa waa kan Cabdullaahi Xasan Majeerteen, war ninkan waa maanta fallaadhi nagu taagnay Naga foq.
ay naga foqaysaa.
Sidii baa marka aniga ciidanka bas 18-kii bishii waxaan u malayn waxay ahayd 18-kii bishii Agoost ayaa muxuu maaragtay meeshii ciidanka Galaal. Galaal baa wax alla wixii qori qaado oo dhan hoggaanka sahanka wax la yidhaha buu joogay oo Afrika la xoreyn. Afrika ma ogtay innagaa xoreyn Soomaaliya.
Waa saas, waa saas.
8 9 oo mataqaanaa West Africa, South Africa, jinnigaas oo dhan meelahanay ku xereysnaayeen.
Waa saas.
Marka Galaal buu yidhi ninkan waxa weeye howlgeli Maxamed Cumar Jees. Bas 18-kii bisha Agoosto yaan Galaal wuxuu yidhi ciidankii yaan aadnay.
Adiga Galaal wada socda.
Aniga Galaal wada socda. Ciidanku wuu raran yahay oo taxaalkiiba ku jira. Meeshii baan tagnay, boolka duuli iyo qiiqa adiyaabsan meesha waxay saraakiishu uga cararayeen rag wada shiil madow ah.
Waa saas. gubtay.
Oo Gubtay ee 2 sano haddee tababar ku jiray. Meeshii ninna kama aqaano. Galaal baa marka waxaan yidhi anigu hadda waan iska marka Galaal baabuurkii maa iskaga jiraa. Halkii baa marka waa 1500 oo nin.
1500 askari.
1500 buu ahaa.
Oo qorile ku jirta.
Oo qorile ku jirta. 1500-tii macallimiintii unbaa laga reebay, wixii kaleeto Way dhisnaayeenoo ciidan hebel magacyay leeyihiin. Waxaa la yidhi raggii haddii Kuuriya ka yimid tababarka yaa horjoogayaal looga dhigay oo instructor waa la dhisay. Bishii waxay ahayd Agoosto 20-keedii yaan ka baxnay qoriga. Anu marka Galaal maa sidii dhagaxii baabuurkiisa kula jiraa.
Aad iyo aad.
Halkiibu calankii uu wataa wasaaradda gaashaandhigga. Hadday baan ka gudubnay Buurana meel la yidhaaho kolkaan joogno yaa meel hawda dhuxusha baabuurta ka shiday yaa unbaa hawdkiina lagu leexay. Markii hore waxaan moodaynay in yani ilaa xagga waqooyi iyo waddadaas la maray. Hawd baana laga xidhiyey. Saan u soconnay habeenkiiba waxaan barinay meel la yidhaaho Teeglo hawd. Weli waxaan xusuusnahay Cali Shucaac oo macallimiinta ahaa. Cali Shucaac meesha qaylqayl.
Cali Cabdilla Fiixi.
Macallimiinta ku jira. Miinaystu ahaa. Yaa lagu reebay moogta 30 lagu reebay ku jira.
30 qori lagu reebay.
Lagu reebay ku jiray. Ilaan wax kalaa gelaya moogta. Yuu ku soo dhex dhuntay ciidanka.
Ciidanka soo dhex raacay.
Haa, lama sharci yani muunan wax hadal badan oo gobiya oo balaayo ah moogta.
Waa saas.
Galaal baa ku reebay. Wuu ku soo dhex dhuntay ciidankii. Habeenkii kolkaan Tiyeeglow barinay saldhiggii marka anu Galaal baan moogta la socdaa.
Waa saas.
In tiimkii taliska Yaan meel degnay, hawdkaa ciidanka la geliyey.
yaad la socota.
Cali Shucaac Maxamed Cabdulaahi Diiriye nin la odhan jiray, Allahu yarxam, geesi ahay oo reer Khalaaf ah, boqolyaha reer Olodinli ah, Maxamed Cabdulaahi la odhan jiray oo raggii Kuuriya ah, yaa ciidan ragaad la yidhaah colka ciidankiisa Cali Shucaac baa soo raacay moogta. Cali Shucaac marka Maxamed Cabdulaahi baa isagoo fadhiya Galaal buu yidhi, wuxuu yidhi Galaal Cali Shucaac yaa nala socda. Galaal buu booday. Markaas Cali Shucaac idinla socda warbar igu yeer. Cali Shucaac koofiyad weyn qaba, qorina ma wato.
Qorina ma wato.
Ma wato qori. Qatab qatab oo dhigdhig uu salaamay. War Cali Shucaac, war soo ciidankii sooxadada laguma reebin. Taliya maxaa la ii reebayaa buu. Markaasuu yidhi haddii Cali Shucaacow qorina ma wadatide maxaad ku daaray mid ama dhintay ama fulayaan ka qaadan buu.
Ya.
Mid fulaya ama mid Cararay yaa laga yaabaa ama mid muxuu ama mid baan muxuu ama axmaar baan ka furan.
dhintay. Ma waayo qori.
Ma waayo qori. Taliya hala idaayo. Markaasaa wuxuu yidhi Cali Shucaac waxaa laleeyahay kacandiid baa tahay. Wuu hadli jiray moogta. Afar afar iyo shan shan oo muxuu sariifo wax saas oo falasafo akhrin jiray. Waa kacandiid baa lagu leeyahay. Markaasaa wuxuu yidhi taliya adoo jenaraala ma ogtahay buu yidhi kacandiid ood ku qoran tahay. Baraka beeray dhaaf buu Haa.
Galaal buu ku leeyahay.
Marka Cali Shucaac sidii buu nagu soo raacay. Adigu 76dii yaanu bishii waxaan u malayn 20-keeda Sebteembar yaa Ceel Barde meel Bambaar la yidhaaho hawda yaana lagu daadiyey. Galaal baa marka waxaa nala socda Majeerteen oo markaa gaashaandhigga jabhadda yuu ku qoran yahay. Shariif Xuseen iyo Majeerteen iyo yaa nala socda. Meeshii baa hawd baan gallay, hubkii baa meesha ciidanka lagu qaybiyey. Halkaasaa aniga marka yaa ciidanka laigu dhiibay.
Halkaasaa ciidanka lagu wareejiyey xilkiisa.
Yaa lagu wareejiyey.
Marka ciidanka lagu wareejinayo waa tiradiisu markaa meeqa dhanta?
1500 buu ahaa.
Waa 1500.
Waxoogaa yar fawdaa dhacday. 60 nin baa aduu nalaga reebay oo qaylqaylisay. Intii kale bishii marka hawdkan Galaal meesha uu naga tegey gal weyn. Ciidanka waxoogaa aad.
Marka halkeed ka galaysaan gobolka?
Ceel Berde.
Ceel Berde ka galaysaan.
Haa.
Sax.
Ceel Berdaan ka galaynaa. Waa 24-kii markaa oo Sebteembar.
24-keedi.
Hawdkii baan gelinay. Galaal wuxuu yidhi amar intuu bixiyey oo Xudur tegey yuu wuxuu yidhi waa in adigala soo hadasho ee gudaha oo ciidankaas caawa uusan beryin. Ciidankii marka waxaa ku dhacay dee ciidan ceel qoriile ilaa meeshaa timir iyo intay soo cuneen.
Waa saas.
Iyo kulli shuban baa ku dhacay. 70 nin yaa shuban ku dhacay.
Yaa shuban ku dhacay.
Haa. Ceel Bardaa noo dhow tuulo markaa haddee degmo yar ahayd. Ceel Bardaa sumta u soo gurmatay. Warkiisa waan iska dhaaf, waan iska xidhay. Raadiya bahal weyn oo Ruushki oo yaan wadanay mataqaanaa oo siyaasiyiina. Waan ka xidhay, xuduudkana waan u dhownahay moogta. Saacadda anaaba la wareegay wix Galaal iyo sheekadiisii waan ka baxay. Ciidankii baa hawdkii runtii Ceel Bardaa noo soo gurmatay, meel farmasiyaal iyo mudulayaal bay haddii iska yarayd. 72 nin ayaa xanuunsatay.
Tuuladii baa la geeyey, caanasii iyo farmasiyaal ku yiilay iyo aad bay noogu gurmadeen. Ciidankii baan habeeyey. Ciidankii baa markii uu hadee degay oo wixii shumayo wixii xagaana way ahayd kulul oo 3 maalmood hanoodka ku jira oo kala habeeyey yaan subaxii galabtii Ilaahay xikmaddii waana xagaa kulul bay ahayd ayaan muxuu ahay laambigilkii ugu dhuftay. Xaalkii baan marka bilownay.
Marka ma lugeynaysaa mise gaadiid baa wada?
50 riti baa noo raran, rasaaskii qalabka noogu raran iyo rasaasta.
50 riti?
56 riti.
56 riti baa idin
Aahe. 56da riti meel la yidhaaho maqribkii yaan galay, meel Jilible la yidhaaho, dee ninkii Jilib yaqaani oodyeer buudha, Sheekh Mustafa, Sheekh Muuse la yidhaaho, Allah naxariistay, oo caalim ah yaa nala socday. Kolkaan saa u gudubnay buu ciidankii joojinay iyo khudbadu akhriyey jihaad, yani muxuu aha maaragtay yuu akhriyey. Ilaahay qudradii ciidankii saa ahaa unbaa habeenkii kolkaan saa u gudubnay meesha cirkii roob unbaa Ilaahay weligay waxaan iloobaynin ciidankii. Ciidan miyaad aragtay dhulka ku galgalan wadeenidii waaga ereeriyo hawaas midna kama haddana kaxayso beel qayrada jirta. Dhalinyaro hadde waxay ahayn aad tababarkana hadde ninka yar, dhalinyaro yar yara 20 jir oo waxaad arki amarka dagaalka kolku baan shaadanayso tuuriyaa wax baray miinada ma taqaan? Miinada bahashan tan intay soo qaadaan in yaroo sonkor ku daraan, bahal saabuuna taliyan baa la gelin.
Tii baa miino noqon ba.
Bahasha baa miino noqon. Halkii baan adugu taxaalkii ka baxnay, ka geedigal halkaasaa la yidhi amar Goday iyo Iimay kolkaad joogtaan ciidan Ragaad la odhan jiray ku reeb 600 ee kale. Adigu 1200 waan la tegay. Waxaa la yidhi ilaa Gandhi intayna soo qoran qolo Oromo ah oo waxoogaa ciidan soo qortay inta la yidhi baa la ogaaday ee Oromada aad baa loo baabi'iyey. Marka halkii baan marka ka bilownay socodkii Duufaan ciidanka la odhan jiray. 24-ka Sebtembar yaan gallay.
Marka ciidankiisa ciidankaa Duufaan baa la odhanaya?
Haa. Ciidan marka saddex col buu ahaayo, mid Ragaad baa la odhan jiray, Maxaa Cabdulaahi Deeri, Allah naxariisto, geesi ahaa horeqalaaf ayaa waxaan ku reebnay Goday iyo Iimay dhexdooda meel la yidhaaho Laab yaan ku reebnay. Ragaad waxaa loogu bixiyey ciidankan galbeedka dhinacan ka iman gaaska ka iman xagga Ceelkari iyo dhinacan xagga muxuu ahaye Gaasideedaad mid la odhan jiray oo xagga Garab Cas yaa kolkay maqleen ba hadee inay ciidanka Ragaad waxaa loogu bixiyey in yacni waa macnaha inaad ragaadisaan cadowga ujeedadiisu ahayd. Intii kale waan la tegey, Ragaad baan hal ku dhaafnay. Brigade 5 Brigade la yidhaah yaa Goday jooga. Waana saldhigga u weyn buu ah.
Oo Axmaara.
Oo Axmaara. 5 Brigade generaal oo Hayla Goy la yidhaah baa jooga, Kibrey.
Hayla Guwaay.
Haa. Ciidanku marka miino Cali marka miinaystu ah moogta bahal ma 47 la yidhaah oo taangiga saadu u taabta haddee uu dhalaalay Na waan wadanay.
u qaadaysa.
Baasukayaal baan wadanay hub haddee macnaha ba kama fiicnayn Axmaarada. Markaasaa labada dhinac bay ka soo baxday. Kolkii la yidhi shuftadii baa soo gashay iyo Goday ka soo baxday labada dhinac ee webiga haddee cadaygii unbaa loo dhexgeliyey.
Waa saas.
27 ciidan fatanya dalaas ay odhan jireenoo Kibrey oo daraawiishtooda hal nin lagama reebin. Anigoo dhexda sii socda iyo ila socda Maxamed Cabdullaahi oo yidhi 16 ninna way naga dhimatay.
Marka Ragaad baa markaa ku fadhiisatay.
Ragaad Weeye. Ii soo sheegay ciidankaas intaasna way dhimatay.
Intii kalena waa ragaadin.
Intii kalena waan ragaadinay. Wuxuu yidhi waxaan haynaa, wuxuu yidhi 11 nin oo maxaabiisna waa laga qabtay. Afar iyo laba 11 bahal arbitri la yidhaaho taleefankan ay ku hadlaan oo casri ah oo Yuhuud siisay na waan ka furanay. Saddex taangina way ka gubatay, dib bay u carartay ciidankii horreeyey. Marka Ragaad halkaasayba fadhiisatay. Shacabka marka waxaa jira qaanuun yidhi hadday aad jabhad tahay, jabhaddu waxaa la yidhaha korna way u kacdaa, hoosna way u duntaa. Haddii ay guulaysato bilowga hore shacabkuna wuu ku raaci, cirkay jabhadu tegi. Laakiin maalmaha hore haddii lagu caysado lagu baabi'iyo waxba ma noqonaysid bay yidhaaheen, qaanuunkaaba sidaa. Kolkaasaa shacabkii oo dhan ani ii dhiib, ani ii dhiib, si loo kala qoro.
Yaa la waayay.
Yaa la waayay.
Ciidankii muxuu ahay oo ninka Ragaad waxa la wixii eriyada jooga o dhan
yaa ciidan u noqday.
Yaa ciidan u noqday. Waxay dhintay meeshoodii, qoryahoodii iyo wixii Axmaara laga furtay. Guddiyadii waa tahay dee taakulaynta shacabka. Anigoo marka halkii baan ka sii soconnay, amar waxay nagu siiyeen nimankan Oromada oo nin Xuseen Bunug Daraara la yidhaah iyo Siraaji iyo oo ciidan soo qoray inta la yidhi baa 70 iyo nin iyagoo ah yaa meel buurta gooni kolkay ciidankii bilbilaabeen iyo Axmaaradii kaga soo baxday Gendhi, midba meel laga tuuray. Shacabka intay diyaaradaha dee wax miye nixi wax diyaarado shay ugu wadi ugu wadi ugu wadi iyo shacabkii baabi'isay. Dowladda baa soo hadashay, wuxuu leeyahay dee noo soo wada u gurmada la yidhaha. Markaas Soomaalida wax Oromo la yidhaha ma jiro, Soomaali aboo baa la yidhaha nimanka.
Soomaali aboo baa la yidhaha.
Haa. Ma la maqli karo waxaanahay Oromo iyo sheekada Soomaali aboo wey. Soomaali aboo baa baabaaday tallaay.
Hay.
600, 800 oo nin wixii kale ayaan anugu yaan iimey baan cagta marinay, iimey baan cagta marinay oo lix nin baa nagaga dhimatay oo.
Marka waa 76-dii.
Waa 76-dii. Marka Sebtembar bay ahayd moogta. Sebtembar marka waxay ahayd 24-ka wayba dhammaatay. Oktoobar baa marka yaan ku jiraa. Ciidankii marka waan sii lugaanaynay, iimey iyo iswaalwaashay oo intay nagu soo baxday ayaa labada dhinac bayna ka soo baxday iimey. Ciidankii soo baxay cagtaan marinay. Markaasaa weligay ma iloobahayo reer Karanle oo iimey muxuu maaragtay Guri weyn ahaa yaa kolkii muxuu ah maaragtay marshaa la yidhaha baa ciidanka dhinacan xagga webiga labada dhinac baan ka marinay mogta.
Deganaa.
Yaa muxuu ahaa yay saleen hoynin buu ahaa 120 nin cagtaa la mariyey. Wixii soo baxay ninkii haystay oo Siraaji le Oromo ah oo korneyl ah oo dhaawac yaan meesha ugu nimid. Markaasay shacabka waa kii hebel dilay bow war isagoo nool bow. Marka iimey baan cagta marinay, wixii way carartay, wixii hadday joogeen, wixii dhintay mooyaane. In Cali Cabsi nin la yidhaaho waxaa ka ahaa yaa guddoomiye ka ahaa.
In Cali Cabshir baa jooga.
Maxamed Cali Cabshir baa jooga. Maxamed Cali Cabshir diyaaradka hal saba wuu cararayba.
Waa saas.
Intii kale Axmaarad maxaa weeye waan maxaa maartay qaafiladana waan iska sii wadnay. Adugu nimanka Oroma meel la yidhaaho Qanyar Oromadii oo qulcihii ku wadata, qulcihii day oo carruurtii haweenkii daayeer aad moodi oo kumanaan ah oo Axmaara baabis yaa meeshii Qanyar kolkaan joogno yaan ugu nin Cabdilagasiir la yidhaaho yaa markaas shacabka waday dee waqti waa inaga socda wax dheer.
Waa saas. Yaa u
Ayaan meeshii baa marka yani war maxaa dhacay waatan baa yidhi dadka baaba halkii baan dejinnay ciidankana hadda intaasaan sii guurayno, ciidanku iska daalanaa, laakiin waxaa la yidhaaho moral lama badaalaba.
Marka moralkaad markaa hayseenna wuxuu ahaa?
Haddee waxaa weeye mabalaba dhallinyarada ruuxaad aragti ruux soo laabanba ma leh. Rag aad u tababaranoo haddee tababaroo Kuuriya raggii ku soo bartay intaas 2 sanana tababar ku jiray bay ahaayeen. Meeshii baan dadkii baan dejinnay, walbal biyahan ka cabo oo fadhiisto awe maarada xaggee u dambayso oo meel la yidhaha Dhadaja Alam oo buur weyn oo mataqaanaa dab dheere la yidhaha yay inta Yay ku duushaa shacabka.
Tan saddexaad agteeda.
Wax alla wixii waxa weeye dayaarad cirna way ka weeraraysa. Shacabkii baan walbaldega oo Xuseen Bunow awey baan ninka Xuseen Bunow ahaa Siraaji iyagoo shan shan nin ah iyo meelaha ku kala carareen. Halkii baan dejinnay. Xuseen Bunow Daraara oday la yidhaaho raggii ilaa 64-kii dagaali jira oo ninka soo qayliyo madaxda u ahaa yaa meeshii noogu yimid. Weligay ma iloobaya khudbadiisi. Marka haddee afkii luqada Oromada haddee wuxuu leeyahay maxaa waagii dambena hadda ka barbaranay wax uga qulmi jira. Wuxuu leeyahay kaafira buu leeyahay, kaafira horiin in ballaysa, horiin in ballaysa, jaarsaa in ballaysa, jaarsaa joolle in ballaysa, midhaan in ballaysa, beerihii bay gubeen, xoolihii nag ka dhigeen, Carruurtii bay laayeen, duqowda bay ma dhaafayaan.
Carruurtii bay laayeen.
Alxamdulilah ka tawraa ogaadeen in dhufeeg mid Cumar Suuni la yidhaah hore war meesha kuwani ogaadeen bayba yaqaaneen. Afaan ogaadeen bay odhan moogtay. Marka Halkii baa nimankii ciidankii baa wuxuu yidhi markaa, war xaggee bay nimanka u dambeeyo? Labadaa buuro dhexdooda weeye meesha ciidanku degan yahay. Ciidanku markaa dib soo wuu daalanaayo, haddii intaas soo lugeynaya yaa waxaan idhi bal ka warrama. Wuxuu yidhi haddii ciidanku kolkuu nasto un mooyaane haddii ciidanka ma geli karo meesha saldhig weyn weeye. Ciidankii baan kari weynay, nag laga yaabi maayo inaan dhowrana taa.
Ma jirto.
Weli mayna afurin kuwan moogtahay.
Waa saas.
Waxoogaa iimaya birbirishta mooye.
Waa saas.
Nin Xasan Ciid la yidhaah yaa la yidhaah anaa la igu duceeyo.
Anaa galaya.
Way boobtamayaan ha. Aniga iyo mid la yidhaah maxaa yar Tima Cadda yar la yidhaah yaa labadoodii baa loo qori tuuray. 120 keliya warina yuu la tagay Xasan Ciid. Hadda wuu nool yahay Kismaayo in joogeen kala ma aqaan. Lugtan uu naafu noqdo. Baal baasukaada samana runtii iyo aakaa tareesadan waagaa mayna aqoon axmaarad moogta.
Yaa ooda looga qaada.
Haa, waxaan malay Oktoobar waxaan malay 24-keedi weeye marka. Yaan idhaa shaqada idinma taalle ee Oromo iska fadhiista. Dhulkay hadda yaqiineena goobtahana mid Xasan Tura nin la yidhaaho iyo raggii hore hadda kala cararay ah yaa sooda habeen bay siida adigu 6dii subaxnimo 5tii aroortii waardiyaha meesha wasaaraa bay kaga tuureen bahashka F1 ka ahaa oo haddii F1 oo gacan bam Yaan iyadana wadanay mogta yaa godka loogu wada tuuray.
Yaa lagu fadhiistay. Waa saas.
Axmaaradu god intan uu ka soo jeeday qodataa. Anoo meesha saldhigii jooga oo talo dhaawicii bal muxuu ahaa wixii caafimaad ah wala iyagoo calankii xumaaye axmaarada intay meesha ka qabsadeen yay baabuurtii iyo wax alla wixii meesha joogay wax dhintay iyo wax cararay noqotay. Maxaa meesha subag yahay? Maxay dadka ka maxaad moodi? Maxaa raadiya? Maxaa subag? Maxaa wixii ah? Wixii baan gacanta saldhigii ku dhigay. Maalintii bay dib u carartay. Aduu halkaasaan ka bilownay nimanka Oromada leeyahay. Tobabar 6 bilood kolkaan joognay Dirida Sheekh Xuseen baan qabsanay oo 1 milyan show ku soo xajay.
Oo halkee ku taal Dirida Sheekh Xuseen?
Ya.
Halkee ku taallaa?
Dirida Sheekh Xuseen meel la yidhaaho yani la barakayso Sheekh Xuseen Baali. Inaad maqasheen kale mooye.
Waa saas.
Waa meeshu sayidku aasan yahay. Sheekhu wuxuu ahaa raggii haddii Axmed Gurey. Caruusada raggan muslimiye buu iyuu ka mid ahaa. Wayba caabudaan iyagu, way ku xajiyaan meesha. Sheekhaa ku aasan. Marka waxaan xoraynay Daja Alam, Odaa, Harawe meel la yidhaah, Suufi Cumar. Inkastoo haddii ragga anaga duufaan ku go'ay.
Marka waa galbeedka Baali.
Kulli wixii oo dhan Gacantan ku dhigay. Dirida Sheekh Xuseen oo ay ku soo xajiyaan. Desembar baa marka yaan qabsanay aeroboorka. Waxaa la yidhi muxuaha maaragtay ilaan waa lagu soo diiqa, waxa la yidhaha diiq bay yidhaahaan oo way si waxay u qabaan baxaj inay tahay. Xayl saas xataa iman jiray meesha. Yaa waxay yidhaheen waxaa loo diyaarinhayaa mataqaanaa mawsimkiiba. Marka waan ka sii horreynay, waan u talagalay dhul hawdsan oo kale buula ayaa loo galay. Dayaarad la yidhi bal soo hubiya oo dayaarad yar oo nin korneyl oo Hayla Awaldha Hayla la yidhaah iyo kuwii caawinahayay yaa hawdka inta loo galay baal bintof dheeralaynba laga meesha ku soo dhacay.
Barta ku soo dhacday.
Meesha baan qabanay saddexdoodiiba.
Saddexdii nin diyaar saaray.
Korneylkii oo la korneylkii waday Awaldha Hayla Yohanes baa la odhan jiray. Maanaan dilin, waan qabanay diyaaraddii baan alaabtii baan ka fulnay wixii meesha waxaan qabtanay diridii na dhagaajeen aruusadii oo bahal waxay qaataan Oromo waxay qaataan ii sheeg ul saa u kala qalloocsan oo qaysaraana hargana way bahal oo arag. Marka waxa weeye aad bay u caabuyay.
Waa saas.
Xiiseeyaan.
Aad iyo aad.
Dirida Sheekh Xuseen baan qabsanay, ka khudbaynay. Nus milyan baa adadaa imanaysa jidkii oo dhan. Marka halkaas kolkaan qabannay yaa haddee shacabkii ciidan baa marka qore oo kolkaanu joognay dhowr bilood bishii Desembar yaa Janaayo ciidan waxaa soo galay Oromada oo 1500 ah oo tababar waagii yani oo sababta loo laynayay mogta ciidamada yaa la soo qoray oo annagana daba maray oo yimid nin Cabdiraxiin la yidhaaho Hereri ah, Cabdiraxiin oo commando Soomaalidana ahaan jira yaa la soo baxay oo watay. Nin Cizudiin la yidhaho aad u fiican oo Hereri ahaa yaa isna ku dhintay dhexdeedii soo maray. Aduu kolkay yimideen baa la yidhi iyaga ku wareejiyo haddii dhulkii xora Yaanu nidhi wakaas. Marka Diidda meel la yidhaha balda.
Diidda.
Diidda oo meesha baddada kora ah iyo Naasareed. Naasareed baa maqlayay ciidankii Dufaan iyo Maxamed Xaaji isaga Macali Wanaag Naasareed buu ku dhintay malde. Inta waan qarxinaynaa yidhi.
Waa saas.
Halkaa markaan joognay yaa waxaa la yidhi qoladii ku wareejiya. Anagoo gobolkan Ogaadeen soo noqon Janawari, bishii Janaayo 15-keedii yaanu ka soo noqonnay. Qaali oo haddee xor ah yaanu ku wareejinay qoladii Soomaali aboobaan markaa haddee la yidhaah.
Waa saas.
Wax odhan kara Soomaali ma naha.
Oroma wax odhan karaa ma jiro.
Iyaguna mayna xataa odhan jiro.
Soomaali aboo odhan.
Soomaali aboobay waryaa iyo aboo Soomaali baa la yidhaha.
Waa saas.
Waan ka soo noqonnay, waxaan ku wareejinay Cabdiraxiin dhulkii oo xora. Imey baan marka waxaan ku soo noqonnay Imey, jiilaal ba ku leedahay ciidankii meesha.
Marka dhulkaa wax hadda ku harsan wax maalina ma jiro.
Ma jiro.
Baash waa shamayseen.
Waa shaminay. Gobolkan Ogaadeen yaan soo mara la yidhi. Jiilaal kulul bay ahaydoo waxaan yidhi ciidanka meel Bilaal Qadhaa la yidhaaho oo Imey 30 kilomitir u jirto waqooyi ka ah yaan saldhig ka dhigannay. Shacabkii haddee muxuu ahaa aad noo caawiyey oo mataqaanaa haddee waxaad moodaysaa yani wax khayr caadi.
Iska
Guddiyaan dhisnay meesha. Haddana waxaan soo bartay anu moogta waxaan xarbul casaaba.
Waa saas.
Guddiyaan meel walba guddi baan ka dhisaynaa. Imey markaan u magacaabnay Daar Khalif nin oon jiro aad u fiicnaa oo markii dambe ay dileen wax kuwa tuuga. Daar Khaliif baa guddoomiye ka ah meesha. Suuq baanu ka dhignay, guddi baan dhisnay, guddi liberation yaa meel walba. Shacabka oo dhan waa dagaal, ma jirto xabadun baa la sugi. Marka halkii baan ka bilownay. Marka Axmaara maba joogto, waxaa weeye ilaa haddii waddadii caddayd in la marmayo xagee Axmaara loo dooni? Axmaara meelaan u doono dhulkaba ma joogto. Waxaa la yaab leh haddee waxaan la yaabanaya wadaad Macallin Taliya la yidhaha, xildhibaan Gooshinaha oo caalima. Yaan idhi Boholodiimi iyo in ay dhexaysa adaa gubernatoore ka haleyna Sheekh Cabdoodi waalana gubernatoore muxuu yahay? War adaa waddanka waa cidla waddanka.
Waa saas.
Adhig iyo xoolihii madka suuq baan u samaynay. 15 wiil baan siiyey. Waxaan idhi 15-kaa wiilna waa bodyguardkaaga. Wiil fiicanoo yani aad dhalinyaradii haddee farta taqiina 15 casho luqada Soomaaliya riboodka ha ku baro umaa. Hala balaaya badanaa buu halgeel badan u Ilaahay wuxuu xaalay halkaasaan macallin taliya waa qari joogaad hadda ogow.
Waa saas. Waan garanaya macallin Taliya, waa qaanaa.
Ma taqaan macallin taliya?
Waa qaanaa.
Wuxuu dhintay ma malay hadda.
Saasaan dareemaya.
Macallin taliyaan u magacaabay ilaa Boholodiimi iyo meeshan adaa gubernatoore ka ah. Guddi baan dhisnay la caawiya nimankan maxaa 15 oo wax la shaqaynayay. Meel kasta kolkaan tagnay guddi baan ka dhisnay. Adu markii dambe haddee ciidanku waa inaan haddee kaxayno oon waddadaas iyo meel cadow joogo la tago soomaa. Guddigii marka inay raggii ka dhisnaa baan ka tagnay. Dadku aad buu waagaa xooluhu hayse u dhaqnaa, caano ciidanku waxaan ahayn ma cabbi jir. Marka Qari Juqood baan adugu marka ciidankii marka ciidan saddexaad la odhan jiray oo Asad Bedelalo in la yidhaaho kan hadda kan halkan buu ku dhintay Kismaayo dagaalkii hadda SVM.
Ku dhintay.
Allah u naxariisto, Kismaayo ku dhintay. Ciidan saddexaad la odhan jiray oo ciidankan hadda dirida Shabseen qabta yaan amar waxaan ku siiyey intaad kor ka gudubtaan Malkaamilka meel la yidhaah fiiq waa inaad qabataa. Way isu dhodhow yihiin dhulka.
Waa saa, isu dhadhow yahay.
Dhaqan weeye. Marka ciidankii markaa Asad halkuu ka gudbiyey Cali Shooca oo waan kaa dhaafay. Cali Shooca waa kii moogtahay wuxuu iska ahaa yar fawda fawda. Waagii aan nimida kuwan oo mataqaana aad isu laayay oo waagii hore aan nimid intaan kala yarqa qaban wixii muxuu ahaa 24 iyo iska dilay yaan waagii intaan wax u kala qabqabannay baynan roobka noo daa yidhaaheen. Wadaad Sheekh Maxamed la odhan jiray baa Maxamed Cabdullaahi gaan ku sheegay inaad deeriye oo ciidankeen raagaad yuu u yimid oo yidhi muxuu ahay saasaa dhacday. Cali Shooca baan idhi, Cali Shooca Maxamed ar ugaas weeye ee Maxamed Cabdullaahi odhan jiray. Cali Shooca ugaas weeye, rakuub buu rabaa inuu fuulo baabuur, Cali Shooca ha loo diru yidhi meeshii.
Al-Shabaab waxaan tago Xamaro oo kala qabo shacabka wixii waagi go'aan aan gaarnay hore fulin waay, cidii fulin waay wax ka qabo. Sheekhay buu raacay Cali Shucaac, Xamar uu tegey Cali Shucaac, carri caralow yaa tukum dhammaantii ugu. Adugu ciidankii muxuu ahaayey kolkay maqleen Cali Shucaac baa meeshii Xamar buu joogay moogta, 30 nin buu Oo wixii mataqaan waagii hore ee intaan nimid aan ka noqonnay islaayeen ee magti bixin waaye yuu intuu meesha ku uriyey figooda geliyey, isagaa meesha ku doobinhayo.
yuu wataa.
Marka xamaaradii marka waxaa la yidhi Al-Shabaab halkan jooga.
Al-Shabaab halkan jooga.
Nin la yidhaha Mulgeete oo intuu ciidan uluu soo korneyl ah yaa wuxuu yidhi muxuu ahaa ciidankii Asadna moogtahay baari way xore intuu ka soo gudbay melkaa milki oo qubad dhagla ka soo yidhi mayna ogeyn moogtahay yuu ileenay Xamaro 300 oo nin oo duufaana
yaa kor fadhida.
Mayna moodaynin. Wuxuu yidhi mataqaanaa Xamara cagta soo mariyaa la yidhi, batalyan bay ahayaan madaafiic jiidayo, xataa bateri 18 qori bay wateen oo madaafiic. Batalyan buu ahaa dhan oo la soo ururiyey oo la yidhi Xamarana mara ciidankan wixii meelaha joogay ilaa inay meelahan joogo dhan ololo ku qaada la yidhi kaambay rabay. Ciidankii Asad bedel oo 200-300 ku dhow oo haddee waxoodii wata oyna ogeyn yay shab soo yidhaah yaaway waa ciidanka keliya lama arag batalyan dhan oo hadda dhan oo 600 ah oon hal ruux ka bixin miyaad aragtay?
xabashi ahaa Hal qof kama bixin.
In Ayuubkii Yaxya la odhan jiray yaa markaa watay oo sargaal buuba ahaa kan Mahdi.
Allah naxariisto, Mahdi waa dhintay, Mahdi walaalkii
hadda dhintay, walaalkii ahaa yaa Yaa horbooda meesha ku ag dhintay isagii korneylkii meesha ku ag dhintay.
Yaxya la odhan jiray. Halka ku wada dhinteen.
100,000 oo rasaas iyo 18 nin yaan ka furan. Hal nin baa ka baxay ciidanka, hal nin oo fundoolin haddee taangiyadooda ilaa hadda Xamaro
kor daadsan yihiin.
100,000 shacabka haddee muxuu maaragtay maalinta xataa ruuxaan qabaysanin ma lahayn buu shacabka taadi ku dhaantaynaya. Marka baashii halkaasi ka bilaabatay marka runtii.
Waayahay, 76dii howlahaasaa dhacay, waddanka intii sii badnaydna gacantaad ku qabateen.
Gacantaan ku qaban.
Jabhadda qaybtiinnii Qorile ka timid mooyeen, qaybihii kale ee tii Yuusuf Dheere haystay iyaguna xagee ka soo galeen?
Yuusuf Dheere wuxuu ka baxay Cunaqabadna way kolka hore waa odhan jireen, Axmed Gureyna waa la odhan jiray.
Waa saas.
Yuusuf Dheere wuxuu galay buurahan, waad garanaysaa Herar.
Harar.
Iyo Dir iyo u dhaxeeyo buurahan haddee hawdka.
Hawdka.
Meel Fedis oo baka inaga odhan jiray Fedis la yidhaha yaa saldhig u ahayd. Haddee waxaa cagta mariyeen Cunaqabad baa la odhan jiro, saaday u soo baxaanba buuraha ka soo degaanba Axmed Gurey baa cagta marisay.
Cagta marisay. Waay, marka Yuusuf Dheerna halkaas ku aaday.
Yuusuf Dheerna halkaasu ahaa.
Okay, waay, 70 iyo waxaa la gaadhay toddobadii.
77dii dhinacan Sayid Xuseen baa ka baxay oo isna ilaa Ceelkari gacanta ku dhigay. Xagga waa Xasan Gooro alla horgeesahay Cabdullaahi Gamaasniman la yidhaha ilaa 64kii kan deeqow ah raggii haddee waagii 64kii mogtahay NFD waxbaa ka socday. Xasan Gooro oo iimay ka baxay Mooyaale Gadab meel la yidhaha buu igala soo hadli jiray. Dhulkii saasuu isagana u baxay Sayid Xuseen Ceelkari afartaa aag baa lagu galay.
Waay, dagaalkan marka 7-7 hadda loo yaqaano ee dowladda Soomaaliya ay gashay, jabhaddii iyo ciidankii dowladdu may kala madax bannaanaayeen mise hal waxbuu ahaa baa hal qaaban baa lagu dagaalamaya?
Mushkilad baa dhacdayoo annagoo marta horta saldhiga waxaan ka dhiganay ciidankii Duufaan, saldhiga waxaa noo ahayd Garbo Malayku. Yaan saldhig ka Ciidankii markaa dee wuu firiirsanaa, ciidanku wuu batay.
yaa tagteen.
Saddex dugsi baa xataa ciidankii dee sid loo kala qoraa la waayay. Waxaan samaynay dugsi Al-Shucaac oo meesha hulka dhane Biyo Janaale.
Biyo Janaale.
Ciidan baa fadhiyey oo hubkii ma garan ninkan Mulgeeta ciidankan hadda Xamare ku
kan Xamare lagu jabiyey hubkiisii.
Wixii hubaa rasaas ahaa iyo madaafiicdii awrtaan ku soo rarnay. Waxaan keennay marka
Biyo Janaalaad keenteen.
Biyo Janaalaan keennay. Daqla guduudadeed ogeyd. Halkii baan madaafiicdii iyo hubkii aan keennay. Saldhig halkaa oo dhallinyarada lagu tababarana waan ka dhiganay. Waa Biyo Janaale. Biyo Janaale moogta waxaa ku yaala geeda bardooh waaweyn.
Waaweyn aad.
Sayidkaaba waxaa la yidhi Waa meeshii sariirtiisa.
sayidkaa horey u fadhi jiray.
Waa meeshii sayidku yidhi haddaan ogahay qarish oo Daraawiish ma jabtay. Biyo Janaale. Ciidan Al-Shabaab halkaas saldhiggii iyo wixii dhaawac ahaa iyo wixii hub ahaa ee rasaasa culayska Halkaasaan dhignay. Annaga marka Yuusuf Dheerana xag buu jiraa, aagii wuu ballaadhay marka ciidanka wuu batay ilaa yacni muxuu maaragtay waddada cad, dad jidkan cad ee ma garan dee isku xidha Jigjiga ka soo baxa, ila meel kaloo la taga male, waa inaan istaraatiijiyad qabsan.
Saas, waa saas.
Ciidankii marka duufaan labadii col ee xaggaa ka soo baxay, waddanka kale xor buu ahaa. Waddadii cad baan waxaan idhi inay Gunagado iyo meesha la yidhaaho ii sheeg Gunagado iyo tii maxay ahayd iyadan qabtaar degmada ahayd, maxay ahayd oo la odhan jiray?
Awaarme?
Maya, dhinaca ku tiilay xagga Qabdaare laga xukumi jiray ee degmada ahayd.
Marsime?
Ya, degmo weyn bay ahayd oo magaceeda iga maqan. Gunagado saldhig weyn baan ka dhignay. Meesha la yidhaaho
Digmiya?
May, xagga dhinacan kolkii Qabdaare la aado, buurahan oo midigta.
Birqod miya?
Ya, dhinaca midigta Birqod waa wadada, waa degmo weyn oo caana waxay ahayd. Allah maskaxana hadii maskaxda.
Waa saas. Oo Jarar bay ka tirsan tahay miya mise?
May, Qabdaare ka tirsan tahay.
Qabdaare ka tirsan tahay. Okay.
Waxaa la dhahaa Shaygoosh.
Waa Shaygoosh miya? Waa saas.
Shaygoosh way joogtay moogta. Cabdi Adar baa guddoomiye ka ah.
Hurrahan aabihii.
Hurrahan aabihi.
Waay.
Cagtaan marinay iyagoo calankii wata uunoo mataqaana Soomaali Galbeed oo calankii Xamaarada soo siiyey oo eber ayaa muxuu maaragtay Gunagado waxaan qabsanay Gunagado iyada yani muxuu ahay meesha la yidhaaho Shaygoosh. Cabdi Adaroo guddoomiye ka ahaa gacantaan ku dhignay, mana aanaan dili jirin odayaasha.
Waay waay.
Markaa dee Qabridaar aan dul nimid, xaggana Gudagalo, Dhagax Buur korkeeda, ilaa intii Wardheer saasay jabhadihii ugu fideen. Meel walbana degmadii meeshaan qabanno oo dhan guddi baan ka samaynaynaa, guddi la yidhaaho guddiga tawrada.
Guriga tawrada gacanka.
Taa oo shacbiye ah oo yani muxuu maaragtay guddiyaal rag iyo dumarba oo yani sharciyeysan oo isugu jira guddi gaashaandhig, guddi dhaqaale, guddi muxuu aha maaragtay sirdoon, adduun oo dhan isugu jira. Waxbaana ma jirto. Dhagax Buur waan ku xeernay, Qabridahare. Marka isagoo halkaa ay marayso Axmed Gureyna haddee waxa soo labay cunaqabad buuraha ka soo dega uun ay cagta marin oo diyaaradu waxaan ahayn wax u tuurin oo markuuba xor yahay waddanku 90%ba ay meelahan uun war baasuukayaal noo waxaan u jeedaa madaafiic ayaa hadee tii Soomaalida un la yidhi dhulkii waaba xore. 77-kii haddii gaadha runtii unbaa musiibadii dhacday waxaa u daray annagoo intay kaambeyn nin la yidhaha Adnaafa Abaate meel la yidhaha hubka qaad oo Addis Ababa ku taalla yuu 100,000 oo hadee qafaal ah ayaa waxaa la yidhi ilaa Xamar socda, jabhadaha waa in laga tirtiraa. Ciidan kaambeyn oo weyn buu ahaa.
Gobolkana jabhaddii baa si buuxda u haystaba.
Xagga Herar kolkay ka soo baxaan baa lagu bilaabay ilaa waddadii cadday oo dhan yaan isku toosinay. Axmed Gurey baa xagga soo cuni, annagana markaasaanu weligay waxaan la yaabanahay kii taliyaha qaybta Sarxaan iyo annagoo Gudagalan joogna kolkii maqlay Adnaafa Abaata 100,000 yuu soo saaray ilaa Xamar socdii, yuu inta soo diray warbuuraha gala. Sarxaan baa intuu ii soo diray nin la yidhaha Maqadi oo nabad oo ahaan jiray sahan yaa igu yimid Gunagado ama fadhiya. Markaasaa wuxuu yidhi Xmaara dhulka way baabi'ine, shacabka buuraha iyo gala dhaho ka kala carar, adigu xaarka iska duubaan ku idhi, annagaa naqaane. Shacabkaad aragtay 21 muxuu ahaayey 57 mataqaanaa shacab oo yani muxuu ahaye oo shacabka ah qori oo hubaysan yaan waaga yaan howlgelin yaa howlgeli jiray. Marka ciidankii saa ahaa 80 baasuu ka baldan yaan ku galay ciidankii kolkuu soo jidkii ciidanka aan kuleeyahay yani ilaa xadadka socda la yidhi kaambeynka waddadii cadday yaan isku teedinay ilaa Qabdaari inta u dhaxaysa ilaa dhinac walba. Haddee maxaa yaalba dhinac miina mid dishay miday baasuuka.
Way, aad baa umahadsan tahay mudane Axmed. Marka way markaan soo koobno aad iyo aad, aad iyo aad maya waa wadaynaa. Markaan soo koobno dagaalka markay soo gashay dowladda Soomaaliya waa wax walba waa isbedeleen oo dagaalkii dee inkastoo jabi haddana waa kii dee.
Loo soo birmaday Ethiopia.
77dii baa la gaadhay.
Ha, 77dii.
Juulay 77dii, isagoo kaambeyga intaan baabi'inay oon dhaawac gudbiyey, aan kolkaas salka soo dhigay habeenay oo meel Ceelciiri la yidhaaho yar ka leexan malay yaa noo fadhiyay. Unbaa waxaa la yidhi waardiyihii kolkaa waan huba kabaha ma habeen bay ahayd. Yaa waxaa la yidhi niman saraakiila oo Hargeysa laga soo diray iyay waardihii celiyeen, yaan rabnaa. Oo maxay yihiin? Warqad bay wadaanoo waxaan rabnaa taliyaha. Waan maanan meesha baan ugu tagay, tooshash baan wadanay. War waa kuwa maxaad haydeeno? Yuusuf Sheekh Cabdi, mid la yidhaha Yuusuf Sheekh Cabdi iyo Cismaan Weli, labadaa ninoo saraakiisha yararka ahayd markaa sibtoorayaasha ahaan jiray oo Land Rover wato wey, warqad bay wadaan. War maxaad haydeen? Labadan isgarani moogta. Waxaa la yidhi warqadda mal akhri, wadada akhri. Toosh baan qaatay. Maxamed Cumar Jees baa soo qoray, wuxuu leeyahay Dhame Axmed Sheekh waxaa lagu farayaa, waxaa soo gelaya, waa musiibadii noogu weyneed moogta.
Waa saas.
Waxaa soo gelaya ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, soo ma garan? Ciidamada waxaad kala geysaa meel hebla, meel hebla, meel hebla, meel hebla. Ciidamadana waa in la soo dhooyaa, saacadda laga bilaabana aad kamar qaadataa. Guddi Haa, guddi 30 dhulkaba nimankii baa haysta oo waddankii jabhadii baa meel walba taagan.
Waa inaad ka war qaadataan ciidamada.
Degmooyinka oo dhan baan qabsanay, Sagagay, Dhagax Madow, Fiiqo, Xamaroy, Iimeeyey, dhulka oo dhan baaba xorba. Magaalooyin waaweyn oo dhowr iyo baa noo hadhay. 31 guddi ah oo muxuu ahay afartaa guddi ka kooban ayaa jooga. Ciidankii iyo saldhiggii baa jooga, madaxdii oo dhan baa fadhi. Waa la yaabay, waxaa leeyahay ciidamadii maxaa soo gelinaya? Hirig bay noqotay. Waanu ka hortegaynaa baa layidhi. Hadda waa go'aan. Aniga maxaa dee jiq bay ugu noqotay. War maxaan samaynaa? Adugu haddee wixii la isku noqday, war haddaan dilaa dowladda Soomaalida innaga aynu isku haddana isku dhacno, yaa abaal bay nagu leedahay, wuxuu seen yeelaa. Xaqiiqa markii dambe saddex qaybood cod baa la qaaday. Waxaa la yidhi muxuu aan ka hortagno, iyagu bateen.
Aan ka hortagno.
Aan ka hortagno. Ciidankiina wuuba gadoodayba. Waxyaalaha nagu dhacay maxaad moodi? Maxaa la maxay soo doonaysa? Dhulku waa xore, mayno caawiyaan. Hadday waxay rabaan sidii muxuu maaragtay Axmed Guure iyo Kolba muxuu jinni lasoo galo cadow may dowlad may hubeeyaan.
Nasrullahi noo galaan.
Adu markii dambe yaa waxaan idhi muxuu ahaa aniga weliba wuxuu yidhi Goday tag, markaas soo bax, Goday tag. Adugu ciidan kaargoo la yidhaaho yaa ka soo baxaya Xudur, Goday buu imanaya, adugu tag Dhagax Buur. Waxa weeye maxaa ciidan baa isna iman Qabridahare wixii oo dhan. Adu markii dambe xallina waxaan war dee kolley innaga hadda iyo Soomaalida dagaal inama dhex mari karee, bal Aan iska raacno.
aan iska raacno.
Anigu marka waa bisha 7deedii Juulay Goday baan tegey. Marka anigu Godaylan ciidankii waxaa noo jooga ragaa.
Waa saas.
Jooga oo ku xeeraa oo meel intay u jiraan meel la yidhaaho Qabri Eebo oo u muuqata xabad way gaadha, xmaar ma jirto. Baga waxaan ka qaadnaaba laaluush, meelay u dhaqaaqaan male. War noo daayo shacabku ilahay waxaan ku masaakiinta meelay maraana male. Goday tag baa la yidhi. Adugu maxaa ciidanka kaargoo la yidhaha baa imanhaya. Goday baan tegey bisha Juulay 8deedii baan tegey. Ciidankii baan ugu tegey saldhiggii. Meeshaan tagaba haddee buuq iyo waxaan ugu ciidanka war maxaad ciidanka soo gelayaa meesha, maxay doon shacabku xataa raalli kama ahan. Adugu waxaan idhi war hadday yimideen waa uun innaga haddi waa dowladda inay taakulayso buurahan ku tiirsanayn. Bas waxaa dhacday wiil nimankii hadda guddi baa jiray moogtahay liberation oo magaalada gudaheeda noo qaabilsanaa, wiil Bashiir Askar la yidhaah oo raggii madaxda nooga ahaa meesha iyo 30 ninoo duufaan ciidanka intaan u dhiibay, webigu way xagaaga u buuxay baan warqad baan qoray xaaladda aan uga warramay. Dhinacay ka iman xagga Xudur kolka laga soo baxo oo xagga dhinaca galbeedka banka Awdambe waxaa la dhahaa waa 30 kilomitir oo yacni sidan oo kale ah. Waxaan u balay marka Axmaarada haddii weli way joogtaa Five Brigade oo waa niman haddee naflacaari oo sakaraad, taangiyadii iyo jiibkiiba ka soo wada jeeda dhufayska. Waxaan ku idhi marka webigiina waxay ku teediyeen mataqaanaa haddee taangiye iyo balaayo jin. Anu ciidanka maan u ogolaan jiray inuu galo. Bashiir Askar 30kii nin Magta way yaqaaniin dabaashe, way gudbeen. Khariidadii baan balaankii meesha Axmaaradu ku jirto, banka idinka soo horeeya. Anigu waxaan moodi marka ciidanku inay haddii caadi u soo weerarayaan, taangiye wataano ee maxaa maaragtay yaan u diray wiilasha. Kolkay arkeen show Camar lagu sii nin ha aaminina, wiilashii baa igu soo noqon waayeen.
Kugu soo noqon waayeen.
Wayba xidheen wiilashii. Anagoo yaaban ee 5tii subaxnimo un baan maqlay un buundadii baraq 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 xabad ka dhacaysa buundadii Goday. Meeshu ban weeye, bankii waxaa ku qoran markaa, war meesha bankaasaa idinka soo rooya, bankaa Awdambey baa la yidhaha. Nimankana madaafiicda ay haystaan, inagu meesha maanaan u geli jirin. Webiga difaac waa maanic moogta, waa Saako webigu saa uga soo warjeedaa, wixii bannaanka soo mara bankaa madaafiicdii iyo gantaaladii la dhici.
Waa saas.
Waxaan idhi haddaydan taangiye iyo banka ha kusoo banka ha kusoo beegmine, dhinacan xagga kalinka eegay, dhinacan hawdka ka soo gala, annagaa dhulkaa joogno oo idin.
kusoo jiiray.
Wiilashiiba waa la xidhxidhay, bankii baa isa soo dhigeen. Axmed Teerso taliyihii oo gaashaanla sare ahaa iyo shan batalyan buu ahaa, ilaan waxay wataanba qori ah ka ah.
Wax dhaafsan ma wataan.
Ilaanay ma wataan, batalyanka ma wataan, wax ma wataan. Ilaan jabhadii baa baabaysaya, waxaa la iska gala batalyankii dhannaayo oo muxuu ahayey 600 700 ahaa, hal ruuxba kama bixin.
Ee Soomaalida.
Ee Soomaalida. Bankii baa haddee nag Lagaga dhigay xabaddii in firxada yaa meel u dhowaan fadhino saldhigii ahayd.
yaa nag lagaga dhigay.
Ciidankii oo mataqaanaa yaa shacabkii Goday yaa keenay in muxuu ahaa ilaa sodomeeye ah oo baxsan buundaday ku wada dhinteen ciidankii maanta. Maalinta bay ku jabeen muxuu ahaa maaragtay Goday, Qabridaaro kalena saasoo kale.
Yaa loogu jabay.
Dhagax Buura saasay ugu jabeen. War wiilashanadii sida timirtii kolba soo fufuqosnay baa u dhaamay, waxaan maxaa ceeb baa dhacday. Waa 7dii mugta Juulay. Waan joognay, dhaawacoodii baan si aan kala guro weynay, ceeb baa dhacday, mooraalkii shacabkii baa waxaan dowladda Soomaalida maxaa loo lahaa, waxbuu waa ciidanka. Haddana markiiba markaasay sidaasoo kale ugu jabeen Dhagax Buur iyo Qabdidaar iyo Wardheer. Markii hadda waxay Maxamed Siyaad buu amar bixiyey oo yidhi taangiyo iyo hala geliyo waxa la wixii diyaaradda. 11kii ayay soo galeen nin Abubakar Aftuja la yidhaaho janan ah, ciidan BM iyo balaayo iyo jin iyagoo wata ciilkii Ayay soo galeen.
Yay soo galeen.
Hadee maxaaba yaala, markiiba waa la ololiyey, Goday la qabay, Goday la qabay. Hadee maxaaba yaalba, hore u soco un wey.
Waay, horaa loo socday, ciidankii Kuube iyo balaayo kalaa soo galay wadankii.
Saasoo kale ciidamadii dowladda Soomaaliya 77kii bilowgiisi dowladda Soomaaliya sidoo ka soo gashay.
Waay, ma is leedahay mudane, marka la fiiriyo wax walba waa isbedeleen markii dambe oo ciidanka Soomaalida waa kii soo jabay, maaragtay hawshii ay si kala noqotay, wixiina u ekaaday muran xuduudeed laba wadan u dhexeeya. Ma is leedahay fashilka ugu weyni wuxuu ka yimid halkaas? Haddii jabhadiini loo dayn lahaa waddanku waa xorriyaddiisa waa la gaari lahaa.
xaqiiqa Xaqiiqa dowladda Soomaalida ma burburteen, jabhaduhuna way ku filaayeen. Waa Axmaarana markaa hadee waxaa kaloo ku dhaafay Mingista Xayl Maryam inta lagu kacay ayuu meydku Addis Ababa daadsanaa. Marka yacni haddii loo daayo jabhadaha, xaqiiqa waxaa waye musiibada u weyn caalamkuna uu kala tegay hagelin baa la jabhadaha fashalka u weyn ee Kaasuu ahaa.
halkaas ka yimid. Waay, marka waa la soo jabay, jabhaddii xagee ku dambeysay?
Haddii kolkii la soo jabay, runtii wixii systemkii jabhadda oo dhan wuu isbedelay. Maxaa maaragtay ciidamadii Soomaalida iyo wixii haddee wixii oo dhan baa wuxuu noqday fawdo, shacabkii waa moraal jabay. Haddee Ruush iyo mataqaanaayey mataqaanaa Warsaw iyo NATO soo gashay, cir iyo dhul mataqaanaayey ciidamadii Soomaalida waa kii ay baaba'een. Shacabkii markaa dee wuxuu noqday qaxooti iyo qax iyo balaayo iyo jinni, fawd ayaa dhacday marka.
Jabhaddiina halkaas warkeeda ugu dambeysay.
Jabhaddiina halkaas ay waa in dib loo habeeyo haddana.
Waay, dowladda Soomaaliyeed ee xilligaa jirtay gobolkan qorshaha ay ka lahayd muxuu ahaa? Ma in gobolkan la xoreeyu ujeedadeedu ahaa oo markaa shacabkaas ay u madax bannaanaadaan meesha ay markaas aadayaan, mise waxay u arkayeen inuu yahay uun Gobol ka maqan Soomaaliya oo in Soomaaliya dib loogu soo celiyo, Etoobiya laga soo celiyo, qorshahu saasuu ah.
Horta Nuura, waxaa weeye arrintaas horta waxay ahayd horta waxa keligitaliyanimada horta hadaad aragto khalad weyn baa dhaca sidiisaba. Hadduu ninku keligii taliyo oo nin kale wax ka maqlay, Khaladka dhaca waxaa weeye waa wax caalamka dila.
waa khalad baa galaya.
Allah naxariista ninka Maxamed Siyaadaha. Yacni xaqiiqa dadku hadda siyaasiyiin waxay leeyihiin ninkan wuxuu rabay inuu shanta Soomaalida xoreeyo isagoo ku faano, soo ma garan, oo uu magac Ilaan shanta waa la raadin jiray.
uu ku helo.
Haddee waxay ahayd, laakiin waa lagala teliyey. Qowmiyadaha dowladaha Carabta oo dhan baa yidhi war hageli jabhadaha u daa xooji, soo ma garan.
Taakule bas.
Taakule bas. Yacni xaqiiqa waxay ahayd yacni musiibada u weyn oo Soomaalida maanta halkaa dhigtay 77kiiba. Caalamka waad ogtahay, yani waxaa la yidhaahaa asbaabu suquud dowla heblaha haddaad maqasho waxay ahayd dagaal bay ku gashay, ku fashilantay, way dhacday. Marka fawdadii dhacday waa tii dee Soomaalidiina markaa fatataqun bay noqotay. Jabhadihii kolkii haddee waxbaa dib loo habeyn la yidhi, muxuu ahaa maaragtay, siyasamkii way bedeleen, qabiil bay yay ku dhiseen, qabaa'il. Jabhadii ciidan qaran u dhisnaa oo Soomaali Galbeed ah, ree hebelow xagga gal adigu, Cawlyahanoo xagga tag, Maxamed Subeerow xagga tag, hebelow tag, yay u kala qaybiyaan haddana.
Ma dowladda Soomaaliya u kala qaybisay?
Jabhada Soomaalida u kala qaybisay. Yani waxyaalaha musiibada dhacay. Haddana waxaa markaas haddana samaysteen jabhado aag oo Soomaalidii kale ee yaa jabhadahan muxuu ahaa maaragtay ree Galguduud, jabhada reer xaggee jabhadii u kici. Marka fawdada doqonnimo ah ayaa markii dambe dhacday. Waxbaa la waxbeeyey. Anigu marka anigana hadda waaba kii 20 jirow ragganagii hore kolkaanu ka hornimo.
Idinku marka qorshihii baad ka hor timideen?
Warjihii baa nir war ka daaye. Haddii 24 aan anugu ku jiro raggii duufaan, gaar ahaan ciidankanagii isu dheeraan 20 sana baa lagu xukumay.
20 sano?
20 sano. Toogashaana lagu wada xukumay. Aniga 20 jir oo meel la yidhaaho 72 kilomitir u jirto Baydhabo oo hawd ah oo 20 jir Jarmalkii dhisay.
Oo xabsi ah.
Oo xabsi ah oo siyaasiyada Maxamed Siyaad ku ururin jiray kacaankii yaa muxuu ahaa Yaa nala geeyey annagoo 24.
yaa lagu geeyey. Marka Yuusuf Dheerna ma ka mid buu ahaa mise?
Xataa guddoomiyeyaasha ah ma ogtahay oo kolkaan qabsanay matalan Imey iyo Dhanaan iyo Shilaabo iyo odayaashii mataqaana guddoomiye 11 guddoomiye degmo aan qabsanay, maanaan dili jirin, Soomaaliaan u soo diri jirin. Markaasaa 20 jir kolkii la keenay yaa la igu keenay Maxamuud Cabdibele Dhanaan buu mogta, Allah u naxariisto.
Iyo guddoomiye ka
Xukumaan ka soo qaban yay naga daba iyo meesha keenay. Maxamuud Cabdi, saddex nin oo oday reer Cabdillaah, Maxamuud Haybe oo Daqle Gusaad buu ahaan jiray oo isna haddii kolkaan waddanka qabsanay Maxamuud Maxamuudiyaa la odhan jiray, Maxamuud Cabdibile iyo Maxamuud Cabdibudul oo Shilaabo ahaa iyo Maxamuud Cabdibile iyo Cabdi Adar. Marka wuxuu guddoomiyaasha oo dhan ayaa xabsigii 20 jiro Sheekh Maxamed Xikam oo isna raggii haddii nala dagaalami jiray oo runtii aad noo kaalmayn jiray, isaga waa nala xidho, anagaaba nagu soo dareen.
yaa isugu timideen.
Marka laynka reer Cabdillah la yidhaaho odayaasha waxba lagama iman. Adigu 9 bilood baan ku xidhnayn ragganagii in la dallaciyo oo la abaalmaryo la rabay.
Xabsi baa laydinku
Inuu waddanka laga soo baxayba ma oginba markaa, leen waa qab meeshu. 9 bilood kolkaan ku jirnay ayaa Maxamuud Haybe, Allah naxariisto, oo xanuunsaday yaa isbitaal la geeyey. Maxamuud baa soo noqday meel. Marka waxaa jirta afka inta la saaraa loona Maxamuud maxaa Cali Shucaac waa xidhan yahay, wax ka hadalba.
Al-Shucaana waa xidhan yahay markaas.
Cali Shucaac iyo Asad Bedel iyo aniga iyo Yusuf Dheere xagga isaga Hargeysa ku xidhnaa.
Yuusuf Dheere iyo
Wixii hadda xagga ahaa Axmed Gure Hargeysa ku xidhnaa. Marka dee khaladkaas meeshaasuu ahaa.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay. Goormaa lagu soo daayay marka, xaggeed kadib?
Sebtembar. 9 bilood baan Sebtembar marka hadda laga soo baxay maba anaan ogeyn Soomaali xorriyadun baaban lahaynoo bal habana qabsadeene ama ha soo galeen maba anaan lahaynba, yani waa laga soo bixi waddanka.
Marka halkaas fashilka ka yimi.
Un baa la yidhi un annagoo haddee meesha ku jirnaa aniga iyo Cali Shucaac yaa iyo Sheekh Maxakam unbaa habeen barhkii soo baxana la yidhi.
Land Rover baana lagu soo guray. Se naloo soo waday Xamar, madaxweynuhu wuxuu fadhiisan jiray meel Ifsiyaano la yidhaah, yaa nala soo geliyey. Madaxweyne Maxamed Siyaad sidan oo kale meel beerta dhex fadhiya oo sarwaal wuxuu qabaa, shaati futashaariga koo qaba, yaa naloo soo geliyey. Ramadaanna way ahayd. Ciil baan la ilxunay haddii waddanka waa laga soo baxay, ragganagii dhammaa, waddankii oo dhan fawdaa dhacday. Meesha kolkaa noo soo buu wuxuu yidhi soo fadhiisto haye. Wuxuu yidhi markaa madaxweynuhu haddee wuxuu yidhi aan ka xumahay buu yidhi, anigu meelna la khalday niman buu yidhi in waddanka xoreeyey in laydin dilaa la damcay buu yidhi, oo aniga Ilaahay baa idin badbaadinay. Faanfaanay. Wuxuu yidhi waddankiina haddee gaali iyo cawaankood yaa xulafa xaaraana naga soo saartay. Wuxuu yidhi hadal buu yidhi, wuxuu yidhi laakiin inkastoo muxuu ahaa maaragtay waa jabteen laleeyahay, waa dagaalamaynaa, waa xoreynhaynaa buu. Wuu faanfaanay. Wuxuu yidhi saacado adkeen moogta. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Jarmalkiibuu soo qaatay iyo waagii Jarmalkii dagaalkii xulafadii kolkii la waxaa la yidhi muxuu ahaa Jarmal hala kala qayqaybiyo, Churchill iyo Eisenhower iyo Stalin. Kolkii haddii laga adkaaday yaa la yidhi Jarmal aan kala qaybin oo meel walba ha laga kala tuuro. Markaas la naga daaya haddii uu jabe sidiisaa loo daayo.
Sidiisaa loo daayo.
Churchill baa yidhi buu yidhi hadalkaasa maxaa saadkada. Churchill baa yidhi buu yidhi war nin kastoo Jarmal jabay wuu xoog badan yahay, hala kala wuu xoog badan yahay. Hadda inkastoo annagu aan gaali iyo canwaankeeda iyo Warsaw iyo NATO noogu soo haddana waan xoog badanayn.
Hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Axmed Sheekh Cabdidoodi. Daawadayaal, qaybta koowaad ee waraysiga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Qaybo kale ayaan isugu iman doonaa oo aan kaga warrami doono xaalado kala duwan. Inta aan mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.